Rajada aad u wanaagsan tahay haddii sida aan galabta aragnay ay u ciyaaraan, xirfadii sarreysay, kubaddii maaragtay team worka ahayd ee isku xirka lahayd ee maaragtay kalsoonida lahayd ee loo ciyaaray, haddii ay u ciyaaraan, waa hubaa badiska in xaggeena uu noqonayo oo goolasha ayaga ay iska imaanayaan. Runtii waxaa aada u ammaanid mudan goolhayaha kasoo bilow safka difaacyada, sida isugu xirnaayeen, ay kalsooni u muujinayeen, sida ay maaragtay neeftoodii iyo u ilaashanayeen, sida ay wax u difaacayeen, khadka dhexe sida kubadaha u abuurayeen, Qubaayo oo aan aada u ammaanayo kubadaha uu abuuray iyo sida uu dhexda mashiin ugu ahaa raacashadiisa. Dabcan intii kale ee qadka dhexe ciyaareysayna iyagana ciyaar kaloo qurux badan oo sidaas oo kale loogu ammaanay ciyaareen. Weerarkana aaday u fiicnaayeen. Marar badan waa aragnay in kubadaha gadaal inta laga soo bilaabo, laakiin weerarka dhamaystirkiisii iyo tabartiisii ay iska yaraato. Marka galabta wixii dhacay waxay ahaayeen wax aad iyo aad noo farxad geliyo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, dabcan waxaan hadda ani aan leeyahay waxaa laga yaabaa dad badan inay ila qabaan, wayna ila qabaan, maxaa yeelay xaqiiqda waa siday tahay, sida annaga aan jecelnahay maaha. Marka waxa aan sheegay wax ka badbadisa igama aha, wax ku dhiirigeli oo warkaan ha gaaro ha dhiiradaan keliya aan ka raba maaha. Waa sax, wixii wanaagsanaa laisku dhiirigeliyaa, laakiin ciyaaraa dhacday oo maaragtay lagu qanci karo oo isu qalmo. Ma ogtahay haddii aad ciyaaraysid garoonka waxaad usoo gashay ama ha lagaa badiyo ama badi, inkastoo barbarana uu jiro. Marka haddii lagaa badiyo waxaa foolxumo ah ayadoo lagaa ciyaar fiicnaana in lagaa badiyo oo aadan kubadba ciyaarin galabta. Marka taas ma dhicin, waana laga badiyey, laakiin lagama ciyaar fiicnayn.